Magaalada Eelcadow ee koonfurta Wajeer ayaa maanta si rasmi ah lagu xusay maalinta caalamiga ee geriga oo sanad walba la xuso 21-ka bisha Juun. Xuska sanadkan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo si gaar ah diiradda loo saaray muhiimadda xayawaanka geriga ee deegaanka, gaar ahaan nooca geri Soomaaliga loo yaqaano ee ku nool ismaamulka Wajeer.
Martida sharafta la kor nooga imaatay, qoladan gameta oo Afande Jamaal hogaaminaya iyo chairman ya Wajir Giraffe Sanctuary iyo dadka residentska reer Cadow, rag iyo dumar, yar iyo weynba, waa ina salaamay. Soo dhowaada. Maanta arrinta halkaan aan u imaanay waxaa weeyaan arrimaha ku saabsan deegaanka, khaas ahaan sida jiraafka, baalkan geriga maarata Ilaahay uu nagu manaystay yaan u imaanay xaalkiisa si aan loo wada hadalno wixii dhibaaya gerigaasaytow, in maaragtay aan meel ka wada ahaano oon ka soo horjeesanno. Shacabkii haddaad tihiin, xoolaha aad dhaqataan oo lo'da iyo geela iyo ariga ah idinkaa leh, gerigaasna idinkaa leh, idinka ayaa iska leh, hoostiina ay ku noolyihin. Sida aad xoolihiina u dhaqaalaynaysaan oo sacaada hadduu kaa dhumo aad u raadini ama aad qodaxda ooga bixini ama aad u waraabini, aad ninkii kaa xada macnaha aad maaragtay aad uga hortegaysa oo xoolahaada aad u ilaalinaysa, inaad u ilaalinayso horta inaad lahaashadii waa inaad ogaataa. Sababta ugu weyn waa taas. Ma ogiye KWS iyo chiefaa shaqo kule waxaas maaha, idinkaa iska leh xoolahan.
Waxaa waaye sina Chief Sharmaarke Cabdibulle, Elcadow location, Wajir South Sub County, Qulcali Division. Martida sharafta leh oo maanta noo imaatay oo maalinta geriga, dabaaldega geriga, aad baan ugu soo dhaweynaynaa Ceelcadow. Waxaa kaloo un sheegaynaa meeshan waa meesha lagala dagaalamo geriga, dadka dila iyo ugaarta oo dhan. Waxaa kaloo jirta maalin hore dhowr almost 6 bilood, 7 bilood meelahaas laga jooga u malaynaya, waxaa niman burcad oo geri dilaya meeshaan ku dilnay, ka dambana waa ka carareen. Laakiin waxaan ka codsanaynaa qoladan gameka inay dhalinyaro oo informant oon la sheegayn magacyadooda, laakiin si gooni ahaan u shaqeeyaa jira, ku ayagahay la xoojiya, wixii la siin karana la siiya. Aagan hadda Qulcaley iyo Qumbi iyo Ceelcadow rag dhalinyaro oo informants ka shaqeeya meesha oo khatar ah, wixii jiro dhan soo sheegay, saacaddii siday wax u dhacaanna soo sheegay, isla saacaddii markay soo maqlaan on the spot meesha laftooda lugay ku aadaan, markay maqlaan ayagaa lug ku aada. Raggaasoo kaleeto in la dhiirigeliyo oo qolada ayaga laftooda forest maxaa game waxay leedahay qolo oo intelligence-kooda la shaqeeyaan in loo abuuro oo raggaas ay la shaqeeyaan aan kala codsanay.
Waxaa laga muujiyey walaac ballaaran oo la xiriira ugaarsiga sharci darrada ee duurjoogta, gaar ahaan geriga, iyadoo la sheegay inay kooxo ugaarsayaala ay khatar weyn ku yihiin jiritaankiisa.
Midda labaad, geriga wuxuu daaqaa geedkan. Geedkan intaasoo 100 sano iyuu jiraa. Geedka daaqa geriga in la ilaaliyo waay. Marka geedihii baa lagu kacay, duurjoogtiina waa lagu kacay. Taa ma qabo in reer Ceelcadow ay samaynayaan, laakiin dad kale oo ka imaada meelaha kale ayaa imaanaya, ayaa samaynaya. Ceelcadow run ahaantii waxaa la rabaa inay isxilsaaraanoo gerigan idinkaa leh. Hashiina waad garanaysaan, hasha sumad baa ku dhigataan, soo maha? Oo hasha markay markaa meesha marayso, sumaddaa waxaa iskale chairmanka, sumaddaa Unisa iskale, yaa la dhihi, waa la kala. Gerigana sida oo kale inaad u samaysaan rabnaa. Dowladd waxa hadda aad leedihiin waan sugaynaa oo ma aha. Geriga markaad fiiriso oo inta maray, dhinaca midigta badana laga fiiriyaa, isku mid maaha. Hadda sawirkaas soo ma aragtid? Dhinaca midigta markaa ka fiirigta box box wuu leeyahay. Haddii midkii maraya inta aad fiiriso, sagaal box uu noqon karaa. Sagaalkaa Unisa leh oo owrkiisa meeshuu maraya. Marka inta geri oo inta maraysa maalin kasta, hal mar haddaad fiiriso, maalin labaad haddaad ku noqoto, waad garan kartaa gerigii ma asagiiba ama mise mid kale waay. Horta waxaan rabnaa in aad xil iska saartaan, maadaama sidii xil hore aad iskaa saari jirteen ilaalinta dhirtan iyo duurjoogta. Reer Ceelcadow way ku mahadsan yihiin inay sidaa ayada u ilaaliyaan. Haddaad tidhaahdo dowladdan sugi, xoolahan adiga aad leedahay goormay hadda dowladda ku iman? Haddaad fiirisaa Ijaara, Hirola joogto, dadkii joogay Cabdallaha ahaa ee Ijaara way isxilqaameen, Hiroladii way ilaaliyeen. Adduunka meel kale ee Hirola joogta ma laha. Waa nooc eela oo ka duwan, meel kastaa lagu imaadaa. Waxbarashadoodii, waddooyinkoodii, caafimaadkoodii, eeladaasaa ayaa bixisa. Hal eelaa bixisa oo nooc gooni ah, ma garat? Meeshan hadda park ma lihin.
Geriga ma xiri karno, meel lagu xiro ma laha. Dadkii iyo dunyadii iyo duurjoogtii way isdhex joogaan. Meel hadda dowladda u samayso national park la leeyahay ma laha. National park, parkyada qaar adduun ee Kenya, xoolaha jooga, xoolaha inta jooga ka badan. Meelaha xiran oo la leeyahay dowladdu way xirtay, xoolaha hadda inta noo joogaa ka badan. Markaa fiiris, marka aad fiiris, waa national park way noqon kartaa, laakiin ma xirno. Waxaa la rabaa dadweynaha inay ayaga raacdaan. Idinkaa iska leh, mar umaad ka faa'idi doontaan. Haddaad adiga chairman aad ka faa'idin, carruurtaada ka faa'idi doono. Waayo, adduunka markuu geriga ka dhammaado, meesha loo soo raadsanayo waa meeshe, waa inta. Waxaa kaloo arkaysaa meelihii uu mari jiray waa la xiray, beeraha laga dhigay. Meel kasta meeshuu mari jiray beeraha laga dhigay. Magaaladu ka soo baxay. Waagii hore gerigaa degnaa soo mash meeshu aad ugu yimaadeen, dhulkii baa laga qaatay. Haddii dhulka haddii laga qaatay, intuu aadi baalki. Marka waxaa la rabaa horta in idinka Ceelcadow ahaan inaad xilkas aad noqotaan oo aad geriga ilaalisaan.
Ciise aragtiin, waxaa la rabaa indhaha inaad kasoo bixisiin. Idinkaa la rabaa inaad u dagaaltantiin oo geriga ilaalisiin oo dhibka lagu hayo aad sheegtiin. Maxaa yeelay garoob in ku jirto oo laga qori kara shaqadan, waxaan ku jirto gabar in ku jirto oo shaqada laga qori kara. Dhawaanahan dhibku iska badan yahay, soo ma ogadiin? Faa'iido fara badan uu qabaa geriga. Marka waa ku faraxsanahay aad iyo aad sidaan aad noo soo dhaweyseen. Jazaakallah, jannada Ilaahay in kugu soo dhaweey. Hadalkay waa iska gaaban yahay, mahadsanid.
Bulshada deegaanka ayaa si weyn u ammaanay kaalinta ciidamada ilaalada duurjoogta ay ka qaateen ilaalinta geriga, waxayna ballan qaadeen inay si dhow ula shaqayn doonaan ciidamadaas si loo sugo badbaadada xayawaanka.
Idaaradda Wildlife oo ugaarta u qaabilsan ayaan salaamayaa. Salaantaas kadib, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha deegaanka joogo Qumbi iyo Ceelcadow. Dadka asaga ah waa dad danyar meesha degan, geri ma dilaan, jiifafkoodana way og yihiin. Geri ma dilaan, way dhaqaaleeyaan, sidii xoolahay u dhaqaaleeyaan, ma dilaan. Waxaa degan dad danyar ah aan hanti sii weyn lahayn. Ilaahayna wixii yar wuu u barakeeyey. Waxay ka shaqaystaan dhagax iyo maaragta qori oo dameer lagu soo qaaday yay ku shaqaystaan. Geri kama ugaarsadaan, gerina ma dilaan. Wixii ay arkaanna way soo sheegaan. Dadka deegaanka ku nool labada location, Qumbi location iyo Ceelcadow location, jiifafkana waan u mahadnaqaa. Dadweynaha ku noolna nusi rujaal leh waan u mahadnaqaa.
Nimaa meeshaan ayaa ma aragtay ayaa lagu dili. Ninkii u tagay qoryaa lagu soo raacday. Ninka qori ma wata. Ninki maxaa sheega soo ordaas imaaday, waa lasoo raacday, waa lasoo ceerso u dhahay. Horta annaga geriga annaga oo noola dirin yaa ma aragtaa yaa waardiyeynayn. Marka saa ay tahay adaadow takad ahaan waxaa la igaa dishaana waana lahaana waay. Taasna way nagu socotaa, waa dhigtaayin aaday u dhibtataa iida. Annaga oo waardiye oo ma aragtaa bahalka saa ula jihadayn oo ummadda saan u ilaalinayn yaa ma aragtaa yaanan leeyahay ma aragtaa gerigii igaa dilaanba. Meesha military hataa waa imaaday, ma maqlaysaa? Horta nimaan qori wata, nimaan qori, nin qorla waxba kama gelaya, waxaas ka qabanana ma laha, waxaas ka qaban kara ma laha. Haye, nin aan mishaar u qorneen duurka iskama wareegaya, wixii indhihiisa arkaan baa soo sheega. Ma ogi geriyaan doona oon soo wareejinaa ma dhahay. Laakiin in dadaashaayna annaga way marhaynaa. Laakiin waxaan u baahannahay hadalka in la badiyo ma aha, hadalka in la badiyo ma aha. Waxaan u baahannahay horta Home Guard waa u baahannahay.
Waxaan u malaynaa horta bahalkan geriga ama ugaartaba baraakinta waddanka waay. Hadda habeen walba waa isweydinaa, saddex habeenoo isku xigto geri hadduu hortaayna marayn waa isweydinaa, waayo quraxda waddanka waay bahalka, waana baraakiinta waddanka. Wax kasta waxay ku imaataa ugaartan. Horta saasaan u ogsanna qiimaheeda. Indhahana way u roonta, waayo waa duunyadii duurka noo joogta. Dadka ama rag ha ahaada ama bilcaan ha ahaada ama dhalinyaraba ha ahaato, laba maalin haddii Ama laba habeen oo isku xigto buuladan geri uu soo dhex marin, waa la isweydiin waraa gerigi wuu haaday, intuu aad bahalka. Horta saasaa kurbadiisa noo haysa. Bahalka hadda waxba kama joogo runtii. Hadda waxaan u malaynaa muddo yar oo bishan hadda intay bilaabatay ah yaa wax yaroo gogoosina boodkan maray aan aragnay. Waaba waynaa bidhaantiisa. Ebel jidku ku istaagi jiray, gaarigaa laga joojin jiray, asagoo dhalaa jidka dhexdiisa lagu arki jiray oo adoole ah oo saa u seendhowaay, ilmaha bannaanka u jiifaan wixii waalahay ugaarta ida ahayd way tagtay. Waxaana la tagay rag ka ganacsanaya. Raggaasaytow meeshan kama imaanin, waddan kale ku imaaday. Bere hore waxaa naloo sheegaya niman Dhoobley ka soo kaceen, Buurdheer iyo Abaqdheere laba dhexdood ka dilaayay oo meesha lagu arko laga raacday. Meeshay ka soo dooneen fiiri raggaas inta ilaa qaxootiyaha. Raggan waxa laynaya horta waa dad meel kale ka imaaday, bahalka ka beecsaraynaya, ma aha dadkii waddanka deganaa. Horta saa ogaada, welina waddanka waa ku jiraan. Dowladda way gashay, meel walbaa lagu galay, wax baa laga dilay, waa la haataye. Hadda wiidaysi ay ku jiraan, kama bixin waddanka, weli waa ku jiraan. Waxaan idin sheegaynaa dadweynaha wuu dadaalaa, waa la soo sheegaa.
Haddii waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Marka duur ku jirta annaka ma ilaalin karna, shacab baan nahay. Inay dowladda nala ilaaliso aan u baahan nahay. Maadada laba isgarigii maandhawood meeshaan lagu dilay, wiilashayna way ku sigteen. Hongaad nooma joogto, askar nooma joogto. Macnaha wiilkii lasoo fiijiy, wiilashii raaceen ayakooba sigteen oo macnaha oo habadda afkeeda ay ku jiraan ayaa dowladda naga soo gaartay. Say nooga soo gaartina way ku mahadsan tahay.
Ugu dambeyntiina dadweynaha ayaa lagu boori inay qaataan mas'uuliyadda ilaalinta duurjoogta, gaar ahaan geriga, iyagoo si iskooda uga hortaga ugaarsiga sharci darrada si loo ilaaliyo dhaxalka dabiiciga ee deegaanka.
Wajir East Sub County, Wajir South, Wajir South wax ugu badan xayawaankan duurjoogta ah inay jirin. Hataa dhirta hataa haddii la dhaha wax ugu badan ma laha. Chiefta iyo odayaashana aad bay noola shaqeeyaan, aad baan u maaragtay isu fahmaynaa. Waxaan u malaynayaa dabaaldegga hadda ay suubin hayaan maanta waa wacyigelinta oo adduunka dhan ka jirta oo la xusaya maalinta oo giraffe, World Giraffe Day. World Giraffe Day meel kasto adduun weynaha maanta waa laga sidaana loogu xusi haya. Xafladda inay intaan ka weynaato oo waa maaragtay aan qalqaalo hore aan suubina yaa maaragtay aan ku tala jirnay, laakiin waxaan haynay wax la dhahaya animal census oo Wajeer dhan tirakoob lagu hagaajinayo wixii xayawaanka oo duurjooga ah yaan hagaajinayna. Haddaba diyaarado aan noo joogaan, ciidan kale oo 40 iyo wax ahaa noo joogaan meesha kambiga noo joogaan oo arrintii iidaad hagaajinayn oo expert ah. Niminkiyaa maaragtay aan xoogaho aan ku busy ku ahayn, sida daraaddeed iyo tan xoogaho ay hoosta naga soo gashay. Sidii marka aan maanta aan ku soo orodnay meeshaan. Meesha maxaan u jagabaysanay waay meeshaan hadda maanta maxaan u dooranay? Waxaan u dooranay in dad nala shaqaynaya ay jiraan aan u dooranay. Waxaa waaye bahalkan geriga la leeyahay nuuca Wajeer laga hela meel kasta lagama hela. Wajeera ugu badan waxaa la yidhaahaa reticulated giraffe ama Somali giraffe aa la dhahaa. Somali giraffe marka lagu leeyahay waa geriga Soomaalida waay yay ka macnaynaysaa. Hadda 2021, sanadka 2021 oon soo dhaafnay yaa tirakoob lagu hagaajiyay. Geriga waxaad ahay 120 neef yaa laga helay dhulkan Wajeer oo tirakoobkii 2021 ka ahaa. Haddana waa la xisaabinhayaa weli maaragtay maan helin tiradiis, hadda maan helin, laakiin insha Allah bishaa meesha ay ku dhammaato waan ogaani doonaa tiradiis, waan ogaani doonaa noocan geriga oo meeshaan laga hela oo Somali giraffe la dhaha. Waxa dadka ay ogeenna waxaa waaye fursad noocan marka aad haysata see loogu faa'iidaystaa waay. Maroodiyaa joogi jiri, hadda ma laha maroodi. Hadda waxaan u malaynaa wakhtiyaal oo barsid aan ka dhigaynay meesha la dhaha Maansa, odayaasha waxay nagu dhaheen ninka 35 sana ka yar maroodi ma arkin.
Waana degan yihin meesha iida. Maalin hore kuwii waa kuwii ka hareen oo imaadi jireen waqtigii iid ahayd, ama ilma ay ahaayeen hooyadooda ay la socdeen, ama waxaa waaye waxaa dhici karta inay dir kale oo dhammaatay oo la laayay ay ku jireen aa dhici karta. Hadda waxaan malaynaa labada sano oo lasoo dhaafay, sanadkan ma ahe, labada sano oo lasoo dhaafay, waxaan malaynaa shan qof camal ayaa loo dili wildlife crime, wixii ku xisaabsan crime oo wildlife ku xisaabsan. Shan qofaa loo dilay. Shanta qof oo loo dilay kama imaadaan, midkoo ka imaadaya, halkoo qof oo ka imaadaya Wajir South ma laha. Meesha ay wax ku dileen ama ay wax ka haleynayeenna waa Wajir South. Waxay ku tusi marka inay communityga Wajir South ay ka fiican yihiin dadka kale oo ku nool oo xoolahoodii intay dhammeeyeen haddana u soo kaceen meeshii xoolihii marka ay ku soo carareen ay haddana ugu soo daba imaadayeen. Dadkii ay ka ahay annaka waxaa waaye raalli kama nihin dagaalna siyaasad doontoo imaada, annaka dhinac lama marayn, noocaad noqdaba ha noqdo. Annakana diyaaraan u nahnay inaan shacibka iyo maaragtay administratorska aan la shaqeyno, diyaaraan u nahnay.
Maxamed Shaafacanko, Wajir Community Radio, koonfurta Wajeer.